Maya, faankaas wax ka jirma. Biyihiiba hadday mar fariistaan, faan ma jiraba, waa dhammaatay. Wadda la dhisaa si biyo fariistaan waxaa mataraysa, waa weel aad meel dhigato biyo kuu soo galeen oo kale waay. Marka waxaan u sheegaya gobolka Banaadir inay shaqa meeshaan wax ka qabtaan, weliba bullaacadaha qodan. Meeshaan waxa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay joogtay 48 saac iyo 48 macnaa ee roob da'ayo, wartan biyo ma geli jirin, meeshaan biyo ma fariisan jirin. Dowlad la'aanta yaaba dhaantaba tan. Dhibaato weyna ka jirta meesha, xataa dumarka ma fuuli karaan, dadka culculus ma fuuli karo, boorsooyinka lama fuuli karaan, dhibaataan ku qabnaa. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda hoose, weliba gobolka, gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu bullaacadii waddanka u dhiso si uu hadda waxa weeyaan ummadda lacagta uu ka qaadayo ay macnaha wax ugu qabato. Waxaa la garaash meeshaana la dhex maraa oo weliba iyaga laftigiisa biyuhu degaan oo biyuhu soo galaan oo buuxsama. Haddii buuxsana meel la maraba la arki maayo. Marka waxaan dowladda u sheegayaa Intaa lasoo maraa, waa meeshaana lasoo maraa, meeshaana way buuxsama, halkaan biyo ka soo gelaya.
Boorka markay eber noqoto intaa lasoo maraa.
Marka waxa weeyaan waxaan u sheegay Haa, waa jir, dad badanaa jiro oo waayeela ku kufay meesha oo ku dhibaatooday.
oo dhibaato ay ku gaarta ma arag.
Marka waxa weeyaan gobolka waxaan u sheegay, wallahi waa dhibaato weyn wey, dhibaato weyn wey, aad dhibaato weyn u tahay. Waxa weeyaan waa shaqa xumada waddanka haysatay ka mid tahay, ma fahamtid? Marka waxaan u sheegay gobolka Banaadir inay shaqa meeshaan wax ka qabtaan, weliba bullaacadaha qodan. Meeshaan waxa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay joogtay 48 saac iyo 48 macnaa ee roob da'ayo, wartan biyo ma geli jirin, meeshaan biyo ma fariisan jirin. Dowlad la'aanta yaaba dhaantaba tan, waa biyo ma noo geli jirinba meeshaan. Marka dowladdu ha habayso, waxaan maaragtay sheeg mas-uuliyad ha muujiyaan, saan waxa ha ka bedelaan. Maya, dhismaha wadooyinka haddii biyihii fariistaan maxay taray dhisma, maxay taray horta, waxaa ma taraysa moogta adigu. Maya, faankaas wax ka jirma. Biyihiiba hadday mar fariistaan faan ma jiraba, waa dhammaatay. Wadda la dhisaa si biyo fariistaan waxaa ma taraysa, waa weel aad meel dhigato biyo kuu soo galeen oo kale waay, waa baraagaad qodatoo kale moogta.
Sidaad aragtaan, halkan waa wadadii eerboorka Muqdisho aadeysay. Dhinacan yar ee aan hadda marayna ayaa ka bannaan in la maro, maadaama inta kale wadada biyuhu ay xireen, isla markaana aan isticmaali karin. Gawaarida gabi ahaanba halkan ma mari karaan oo ma isticmaali karaan. Dadkuna sidaad aragtaan dhibaatadan ay ku qabaan, gaar ahaan dadka safarka ah ee raba in magaalada Muqdisho ay ka baxaan iyo kuwa raba inay soo galaan magaalada Muqdisho ee ka yimid daafaha caalamka iyo Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waxay ka gaabisay in wadadan xaaladeedu ay wax ka qabato, waana wadadii isha u ahayd Soomaaliya quruxdeeda iyo sidoo kale bilicdeedaba, maadaama ay tahay wadada keliya ee eerboorka magaalada Muqdisho ay dadka shacabka ay adeegsadaan. Wadooyinka kale ayaa jira, balse dadka shacabka ah ma isticmaalaan oo madaxda dowladda ayaa markaasi ka gala wadooyinka kale ee eerboorka soo gala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.